Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta YouTube-ka igala socota, kuwa Facebook igala socda iyo kuwa weliba TikTok igala socda. 2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay in qaar ka mid ah wadanka Maraykanka dadka ku nool Social Security Administrationka ay si qalad ah ay ugu diiwaangeliyaan qofkaasi inuu geeriyooday guud ahaan amaba qeyb ahaan. Tirakoob la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in si qaldan inay dhinteen wadanka Maraykanka loogu diiwaangeliyo dad gaaraya 7,000 ilaa iyo 12,000 oo death master fileka wax la yihahdo Social Security Administrationka ay leeyihiin ay ugu diiwaangeliyaan. Waxayna sheegeen sanad kasta ilaa iyo 3 milyan oo cabasho ah inay soo gaarto oo dad si qaldan loogu diiwaangeliyey in ay geeriyoodeen, ama guud ahaan dhammaantood ama qeyb ahaanba loo diiwaangeliyey. 1%na sanad kasta wax laga qabto oo la saxo arrimahaasi. Haddaba markii aan ka hadlay maalin dhaweeto, waxaa ila soo xiriiray dad fara badan oo Soomaali ah oo arintaasi ay qeyb ahaan saameysay amaba guud ahaan ay saameysay. Hadda waxaa qadka taleefonka ku jirto gabar lagu magacaabo Xaliimo oo ku nool gobolka Minnesota oo arintan qeyb ahaan ay ka saameysay. Waxaan rabaa inaan arrimahaasi wax ka weydiiyo. Xaliimo, soo dhawow. Arrintan sidey kuu saameysay? Goormo ayayse kugu bilaabatay?
Walaalo, waxay ugu bilaabantay 2019kii.
Waa tahay. Marka ilaa hadday socotaa. Marka maxay tahay waxyaabaha adiga marka aad qabsan karto iyo waxa aadan qabsan karin, oo marka aad doonto inaad qabsato lagu leeyahay waxaa kuu diiwaan gashan in aad geeriyootay ama aada dhimatay?
Walaalow, sidayda kale wax waan u qabsan karaa, waa shaqaystaa, maxay ahayday, wax kaloo caqabad ah ima haystaan. Laakiin canshuurta markaan xareys idhaahdo way igu soo noqonaysaa. Waxaa laleeyahay qofkan beri hore oogu dhintay, canshuurta xareynaya maxay tahay?
Waa tahay. Marka 2019kii ayay kugu bilaabatay. Goormo ayaa adigu wadanka timid gebig ahaantaaba?
Waxaan imiday 2014kii.
Waa tahay. 14kii ilaa iyo 19kii marka si caadi ah ayaa tax returnka ama canshuur celinta u xareysan jirtay?
Haa, caadi baan ahayn markii hore. 19kiiba waxaa dhacday cunug yar baa ayaa iga dhintay. Dhakhtarkii baa si qalada wax u geliyey, ma garan karo. Markuu cunug yaraa dhintay oo markaa dhalay 2 wiig iyo kabacdi meelaha 2 wiigu noolaa ayuu dhintay. Markaan imidee isla wiigii aan dhakhtarkii kasoo baxay baa waxaa ii timid warqada ay leeyihiin waa dhimatay, meel kasta waa lagaa xidhay, caafimaadka oo kale, maxay ahayde, cuntada, adi meel kasta oo dowladda wixii aad wax ka qaadato, social security oo kale, meel walba way kaa xidhman tahay.
Waa gartay. Waraaqda marka ma magacaada ku qornaa mase magacii ilmihii kaa geeriyooda ayaa ku qornaa waraaqaha lagu soo diray?
Magacyadaa ku qornaa.
Marka cisbitaalkii ma la xiriirtay oo dib ma ugu laabatay oo ma weydiisay, ma tiri arrintan sidee ku dhacday, sidee iigu diiwaan geliseen aniga oo nool inaan geeriyooday?
Niyo, markaas isbitaal ma tegin. Waxaan tegay meelaha xarumaha cayrta oo kale, social security oo kale. Waxaan idhi ma dhimanina, waa noolahay, maxaa dhacayo? Waa la yaabay oo way kolaanay fiiriyeen, kola warqaday fiiriyeen. Waxay ku dhaheen waa qalad, social securityku iiga saaray. Meel walba waa la ii saxay. Waan soo tegay. Sanadkii waxaa gaadhay canshuur xarayntii. Waan xaraynay canshuurtii, waan weynay. Annagoo yaabana isla maxaa ku dhacsan talo ayuu karooniina dhacay. Karoonihii baa laisu bixi waayey. Adigu 2020ga dhexdiisiiba haddana marba waxay sameeyeen, ay leeyihiin warqad soo dira haddii aad nooshahay. Warqadaasi maxay ahayd? Qofkaas waa qof dhintay.
Waa gartay.
Waa isla karoonaha dhexdiisii. Marka dhakhtarkii baan tegay. Markaa waxay yidhaahdeen ma laydin maba soo geli kartaan dhakhtarka.
Waa gartay.
Oo waqtigu karoono aada u si darnaabay ahayd. Waan iska soo noqonay. Markaa de inaan nool ahayn baan meelihii dhakhtaradii caadiga la tegi jiran baan ka warqadii ka cadeeyay, waan diray.
Waa gartay.
Haddana 2020gii baa gaadhay tax returnkiisii. Kiina waan xaraynay, wuu xaraysmaayo, wuu soo noqday.
Waa gartay. Marka kii 2019kii adigoona helin ayaa haddana 2020gii xaraysay?
Haa.
Waa gartay.
20giina wuu xaraysmayo oo systemkii wuu diiday.
Waa gartay.
Saddex jeer markay lagu celiyey soo noqdayba waxay dhaheen qoladii xariinaysay, waxay yidhaahdeen qofkan uu dhintay, haddii uu nool yahay social securitykaa ka soo caddeeyo.
Waa gartay.
Social security weli xafiisyadu way xidhan yihiin, lama tegi karo. Waan wacnay, waxay dhaheen wax dhimasho oo kuugu jirta ma jirto, socialkaagu shaqaynaya, xaggayga waxba kama qaldana.
Marka arrintan waraaqaha lagu soo dirayo marka ilmaha ay kaa geeriyoonayaan waa bishee 2019kii bishee ka ahayd?
2019ka bishii saddexaad bay ahayd waqtiga uu ilmuhu ii dhashay haddana iga geeriyoonay.
Marka ilmuhu 2 weeks miyuu noolaa mise 2 months miyaa igu tiri?
Maya, 2 weeks buu noolaa. Oo uu dhakhtarka u yaalay oo aana sooba bixinba dhakhtarkii anoo joogo buu dhakhtarkii 2 week markuu dhakhtarkii yaalay buu dhakhtarkii ku dhintay.
Waa gartay.
Dhakhtarkii markaan week aan guriga joogay, dabeetana waraaqaa la iisoo diray ay leeyihiin meel walba way kaa xidmatay oo waa dhimatay.
Marka waraaquhu ma ilmihii dhintayna waraaqa gooniyaha loo soo diray mase adiga?
Ay, aniga unba, ilmihii meesha kumaba jiraba, warkiisa lamaba soo sheegaba.
Marka waa adiga oo keliya waxa waraaqaha lagu soo dirayo?
Haa, aniga un weeyaan.
Waa tahay. Markaasi kadib marka waad shaqaysan karta oo shaqadaadii waa tagtaa, mushaarkaada waa lagu soo diraa oo bangigaada kugu soo dhacaa. Haddii aad guri kiraysanayso, haddii aad gaari gadanayso, wax dhibaataa kuma qabto. Wax dhibaato ku qabtaa oo keliya waa xareynta tax returnka ama canshuur celinta.
Haa, waa xareynta taxiga besaate.
Marka laga soo bilaabo 2019kii ilaa iyo 2022kii oo hadda sanadkii dhammaaday, ku dhowaad 4 sano, marka wax tax returna ma aadan helin?
May, waa qayb waan helay, laakiin waxaan ku helay si dhib ah oo 2020ga markii uu systemku diiday ee in la xareeyaba ay noqon weyday ayaa ballanka qabsanay qolyaha IRSta. St. Cloud meel la dhahaan ugu tagnay. Aniga odagayga St. Cloud markaan ugu tagnay waxay yidhaahdeen sharcigii oo dhan baan qaaday. Waxaan ku yidhi ma dhimanin, waan noolahay, taxigiina wuu ii xariismi waayey. Dee maxaa qaldan? Kii 19kiina wuu iga maqan yahay. Sharciyadii bay iga qaadeen, way fiiriyeen sharciyadii, way fiiriyeen, way isu dhiidhiibeen. Waxay yidhaahdeen ma garan karno wax qaldan, inaad nooshahay, inaad adiga iyo sharcigu isleedihin waan aragnaa. Qolo naga sarreysaan ugu gudbinaynaa.
Marka qaybta aad tagteen ma qaybta gobolka mase waa qaybta federaalka?
Maya, federaalka oo federaalka ay ahaayeen oo waxay deganaayeen St. Cloud baan ugu tagnay, meel St. Cloud la dhaho Minneapolis waxbay u jirta 2 saac meelaha.
Waa gartay. Marka waraaqihii koobi kala baxeen, kabacdina waxay yidhahdeen waxaan u gudbinaynaa qaybaha naga sarreeya.
Haa.
Waa gartay. Waa sanadkee sanadkaasi?
Waa isla 2020ga dhexdiisa.
Waa gartay.
Oo bishii saddexaad bay haddana ahayd oo 20ga dhexdiisa ah. Adigu bishii saddexaad intay ka ahayd baana garanayn, laakiin bishii saddexaad dhexdeeda weeyaan.
Waa gartay. Marka goorma ayay jawaab kugu soo celiyeen marka markii waraaqihii ay kaa qaadeen adigana ay ku arkeen?
Maya, iyagoo weli jawaab igu soo celinin baa waxaan idhi waxaan rabaa taxigii ima xaraysmin oo ilaa la xareeyo u diiday, systemka wuu soo noqonayaa. Inaad idinku ii xaraysaan baan rabaa.
Waa gartay.
Waxay igu dhahdeen waa sax, ballan qabso, haddana mar labaad soo noqo.
Waa gartay.
Ballantii baanu kasoo qabsanay oo waanu ku noqonay haddana. Isla meeshii baan tagnay.
Waa gartay. Marka taxigii iyagaa kuu xareeyay?
Iyagaa ii xareeyay.
Waana 2020gii xilligaasi miya?
Haa, waa 2020.
Waa gartay.
Markay ii xareeyeenba waxay dhaheen kii 2019kii ana waanu kuu raadinaynaa, qof oo loo yaraa lagula xidhiidhinayaa. Qofkaasaa ku soo wacaya ilaa 6 week, ilaa 4 week, ilaa 6 week meelahaasay qaadanaysaa. 2020gana waa laga shaqaynayaa.
Waa gartay.
Waraaqahaagan iyo waxa noqoliyo naga sarreeyaan u gudbinaynaa, systemka lagaaga saaraya.
Waa gartay. Marka afartaasi sano hadda meeqa sana canshuurtooda ayaad heshay?
19kii iyo 20gii waxay ii soo direen 20gii oo adugu qayb adugu 20ga qaybtii iyo 19kii bay ii soo direen.
Waa gartay.
21kii iyo 22ga hadda labadaas sana ah, labadaas sana hadda iga maqan.
Waa gartay. Marka hadda weli ciladii marka waa ay taagan tahay oo wax waraaqa ah?
Weli Ciladii way taagan tahay oo dhimashadii meesha way ku jirtaay oo taxiga umaba ii xareysmayo imikadan. Waa intaasoo jeer buu soo noqday, intaasoo jeer buu soo cadeey igu yidhaahdeen. Wixii walbaan cadeeyey, social security Waxba kaama qaldanuun bay odhan, iyaguna social security bay igu soo celinayaan.
Waa gartay. Marka dhinaca IRS-ta ayay ciladan ay ka haysataa, maadaama marka hadda labadii sano ee lasoo dhaafay, marka 21-kii iyo 22-giina maxaad samaysay? Marka waxay ii sheegtay 20-gii in iyagu ay ku xareeyeen. Labadii sano oo lasoo dhaafay maxaad samaysay?
Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaan sameeyey sidaa kale, marka la xareeyo qolyaha tax returnka xareeya aan u geeyo ay xareeyaan, wuu soo noqonayaa, systemka wuu diidayaa. Marka haddana oo markii wax lagu celceliyo waxay odhanayaan waa inaad soo cadayso social security warqadda ka soo qaado, maadaama dhimasho kuu qoran tahay, iyagunbaa kaa saari kara.
Waa gartay.
Social securitykiina waxay igu odhanayaan waxba kaaguma qaldana, annaga xagga iyaga wax qalada kama jiraan, iyaga dowladdii meeshay ku arkeen dhimashada ha ka soo cadeeyaan, annaga warqad cadayna ha noo soo diraan.
Waa gartay.
Waa isku tuurtuur uu sheekadooda. Marka hadda kii u dambeeyey wiil baa waraaqa ii qorqoray oo u diray iyagaas oo qolyaha IRS-ta ah. Waxay igu dhaheen, waxay yidhaahdeen buu yidhi waa ilaa 6 wiig inaadna sugtaan. 6dii wiig hadda 3 bilood bayna sii maraysaa, weli wax jawaabana kama hayno.
Waa gartay.
Marka
Marka hadda labadii sano, marka 2021-kii iyo 2022-gii waa xareystay, laakiin hadda weli wax tax iya ma aadan helin labadaas sano.
Haa, wax tax iya maana helin.
Waa gartay. Marka Kongareeska Minnesota iyo dowladda hooseba waxaa ku jira xubno Soomaali ah oo shacabka Soomaaliyeed u dooda xuquuqdooda. Maxaad u gudbin lahayd marka haddii ay ku dhagaysanayaan xubnahaasi in arrintaada wax laga qabto?
Wallaahi walaalo, waxaan u gudbin lahaa dee maadaama waddanka ku noolahay oo qof shaqaynaya ahay, hooyo ilma haysata ahay, waddankii canshuur soo gelinayo, dee inaan maxay ahayde xaqayga helo oon aniga oo nool lay dilay oo laleeyahay waa dhimatay, anigiina aan noolahay, dhibaato weyn ba halkaa igala haysata. Dhimashada ilaa la iiga saaro, maxay ahayday dee xaqaygana aan helo oo lacagahaygii tax returnka aan xaraysan lahaa aan helo ayaan ka codsan lahaa.
Waa tahay Xaliima, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa codkaadu inuu gaari doono xubnaha Soomaalida ah ee ku jira aqalka hoose, aqalka Senate-ka iyo weliba dowladda hoose ee Minneapolis, islamarkaana ay arrimahaasi wax ka qaban doonaan amaba ay kula soo xiriiri doonaan haddii la yirahdo. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga, walaal.
Haye walaalow, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, thank you.
Haye walaal, mahadsanid.